Weligaa lacag dhan $135,000 inta cidlo ka heshay dib ma u celisay, kadibna abaalmarin ma lagaaga dhigay $500? Haddii ay sidani kugu dhacdo, maxaad dareemi lahayd, inkasta oo lacagtu aysan lacagtaadii ahayn? Bactaal dhinaca derbiga lacagta lagala baxo ee ATM-ka ayuu ka helay lacag kaash ah oo dhan $135,000. Inay lacagtu badnayd waxaa ka sii darnayd sida ay toban toban kun ay ugu xidhan tahay, u cusub tahay oo aan weligeed loo isticmaalin. Waa sidii warshaddu ay u soo daabacday, baanka ayay toos ay uga soo baxday, iyada oo loo maleeyo xabka cadaadeed. Reere lacageed iyo dadka bahasha ka dambeeya markaas oo kale dhexda ayay farta ka qaniinaan, iyadoo uu dhareerku uu ka daadanayo. Qofkii uu iimaan ku dambeeyase maya. Wiilka lacagta helay daacadnimo ayuu muujiyey oo waxa uu u celiyey duulkii lahaa, waxaase lagu abaalmariyey $500. Arrintan oo hadalhayn weyn ka dhalisay caalamka, gaar ahaana waddankiisa, gobolkiisu haba ugu sii darnaadee. Waa midda hore ee waxaa lala ashqaraaray daacadnimada ninkan dhallinyarada ah ee gugii 19aad haddeer galay. Tan labaad ee cajiibka ahayd, si weynna looga xumaaday ee loo saluugay, ayaa ahayd in wiilkii 135,000 ee dollarka Maraykanka celiyey lagu abaalmariyey ama baadifur looga dhigay $500 oo keliya. Dadkii ka carooday arrinkan ayaa sheegay in ay tani dhiirigelinayso tuugannimada iyo khiyaamada, maadaama aan loo abaalgudayn qof kasta oo daacad ah, islamarkaana ay arrinkan ka ratibmayso in qof kastaa wixii uu gacanta uu ku dhigo uu la aamuso. Jose Nunez Romanis waa wiil 19 jir ah oo gacanta ku dhigay lacag bac ku jirta, dhinacana ka taalla mishiinka lacagta lagala baxo ee ATM-ka loo yaqaan. Ma jirin cid arkaysay, sidaa daraaddeed waxa uu awooday inuu iska qaato, laakiinse ma yeeline. Waxa uu taleefanka uu ku tiigsaday shirkaddii ama baankii lacagta lahaa, maadaama uu isagu laftiisu uu arday boolis ah oo dhiganaya waaxda dembiyada iyo cadaaladda ahaa. Waxa uu ku wargeliyey booliska degmada Albuquerque ee gobolka New Mexico si loo baadigoobo laguna celiyo ciddii lacagta lahayd. Bilayska ayaa ka war helay in lacagtaasi ay leeyihiin shirkadda xagga maaliyadda iyo baananka ka shaqaysa ee bixisa adeegyada ee lagu magacaabo Wells Fargo, halkaana uu ku ilaaway nin qandaraasle ah oo isla shirkaddan ka howlgelayay. Inanka yari waxa uu muujiyey sharaf, hufnaan iyo bini'aadantinimo. Sidii uu ugu lisayse looguma hambayn. Keliya ma ahayn in wiilku uu duwaday dareenka qaranka oo dhan, balse waxa uu sumad u noqday damiir wanaag iyo daacadnimo. Wax badan ayay dhacday in lacag amaba dahab meel looga tegay uu qofkii helay uu dib u celiyey, waxaase ka badan inta hoosta la gashaday oo afka la iska mariyey. Wells Fargo waa shirkad ay dadyow kala duwan ay saami ay ku leeyihiin. Waa hay-ad lacageed oo ka howlgasha in ka badan 35 waddan, waxaana macaamiil ka ah in ka badan 70 milyan oo qof. Shirkadda sidaa u ballaaran ayaa $500 abaalgud uga dhigtay wiilkii u celiyey 135,000. Waa qodobka hadalhaynta badani ka dhalatay. Gabar derbijiif ah, hoyna aan haysan, ayaa hadda ka hor dib u celisay boorsada yar ee jeebka dambe lagu rito ee walletka loo yaqaan, taasi oo ka dhacday nin bilyaneera. Inta mahadsanid yidhi ayuu lacag qado ugu filan siiyey. Dadka taajiriinta ah badankooda waxaa lagu xantaa in ay saboolka ay ka lacag iyo dunyo jecel yihiin, gacantooduna aanay fiicnayn. Bishii Oktoobar ee sanadkii tegeyna gabar ayaa waxaa ka dhacday lacag dhan $12,000. Nin ayaa helay, dibna waa uu celiyey, inkasta oo aan la sheegin abaalmarinta la kala qaatay, sida ay ku warantay Washington Post. Isla bishii Sebtembar ee sanadkan, gabar muslimad Nigerian ah oo aan waxba haysan, laguna magacaabo Faa'isa Cabdiqaadir, ayaa waxaa si qaldan akoonkeeda oo haawanaya ugu soo dhacday 4.8 milyan oo neera, taas oo ah lacagta dalka Nigeria. Dib ayay u celisay, inkasta oo bangigu gacan mariyey, wax cabasho ahna aan laga soo sheegin. Waxayse ugu darnayd ninka lacag ka haystay $200, dabadeedna xagga dambe gashaday lacagtii iyo aqoonsigiiba. Boorsadii yarayd ayay ka dhacday, sidaasi ayayna ku luntay. Ka samir walwal badan dabadeed waa uu iska seexday. Waraaqaha ugu jiray ayaa ka qaalisanaa lacagta. Subaxii markii uu albaabka uu furay ayuu arkay boorsadii ama walletkii ka lumay oo albaabka laadlaada. Waa ku soo booday, mise waa sidii uu ku ogaa, waxba lagalama bixin. Qofka muxsinka ah ee soo celiyey kama tegin wax qoraal iyo taleefon midna oo uu isagu u leeyahay, aan ka ahayn in yar oo uu albaabka uu ugu qoray, taasi oo u dhignayd: "Haye, waan kuu keenay alaabtii kaa luntay, anigaa helay, waadna iga haysaa." Baadida waxaa caymo celiyey adreeska milkiilaha oo meesha ku qoraa. Bal adiga i daawanaya aan ku weydiiye.
Baadidii ugu badnayd, ama lacag ama dahab, waxay doonto ha ahaatee, oo aad gacanta ku dhigto oo aad heshay oo aad dadkii lahaa u celisay, inteebay ahayd? Maxaase abaalmarin laguu siiyey? Halka faallada hoose noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.